Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana kamid noqon doona: wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Wafdiga Sheekh Shariif waxaa ka mid ahaa xildhibaano, waxaana garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland. Shariif iyo xubnaha uu horkacaya ayaa waxaa halkaasi ay ka qaybgalayaan shir wadatashi oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan arrinta dastuurkii, xiisada hogaanka ee xilligan gudaha dalka Soomaaliya ka taagan. Madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dalku uu ku socdo waddo qaldan, isaga oo baaq u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inuu wado wax ka daran wixii horey ee uu ay ugu diidanayeen madaxweyne Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Villa Soomaaliya ay isku dayeyso inay meel mariso dastuurka dalka oo ay ka taagan tahay dood badan, uuna Garowe ku sugan yahay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif iyo Farmaajo ayaa qorshahoodu yahay sidii Siciid Deni oo miisaan siyaasadeed ku leh uguna soo dari lahaayeen isbahaysiga siyaasadeed ee mucaarad ee ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda nin ayaa xilligan ku midaysan, islamarkaana waxa ay diidan yihiin qorshaha dhamaystirka dastuurka oo wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana qodobka la aaminsan yahay in haddii ay ka bilaaban karo oo islamarkaana xulufaysi labada dhinaca ay noqon doonaan kuwo isbahaystay. Si kastaba, socdaalka ay madaxweynayaashii hore ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ku tageen Garowe ayaa imaanaya xilli halkaasi uu ka jiro khilaaf dhinaca siyaasadda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale madaxweynaha xilligan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan sidii dastuurka dalka wax looga qaban lahaa, gaar ahaan doodiisu ay muddooyinkii u dambeeyay ka socotay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo doodiisana maalmihii u dambeeyay yeelanayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyadoo maalmihii u dambeeyay Xaradheere deegaanada hoos yimaada ay ka dhacayeen dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka hoos ku dhinacaya Al-Shabaab oo kasoo horjeeda. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen degmada qadiimiga ee Xaradheere ee gobolka Mudug. Taliyaha ayaa si weyn waxaa halkaasi ugu soo dhaweeyey Xaradheere saraakiil askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna taliyuhu noqday taliyihii ugu horreeyay xoogga dalka ee gaaray magaalada Xaradheere tan iyo markii qaran burburkii, islamarkaana tan dhowaantan Shabaab halkaasi laga saaray. Xaradheere ayaa gacanta Al-Shabaab laga saaray 16-kii bishii January sanadkii 2023-kii, waxaana gacanta ku haya ciidamada militariga Soomaaliya xoogaga macuusleyda ee deegaanka. Taliyaha ayaa ku dhiirigeliyey inay u diyaargaroobaan baacsiga kooxda Al-Shabaab oo weli deegaano badan ay ka joogaan gobolada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ayaa waqti badan la qaadanayay ciidamada jiidda hore ku sugan, waxaana socda diyaargarow ka dhan ah dagaalka lagu wiiqayo Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba mas-uuliyiinta kale ciidanka xoogga dalka ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxa uuna taliyuhu shaaca ka qaaday inay sii xoojin doonaan dagaalka lagu jiro Al-Shabaab, isla mar ahaantana laga saari doono guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa qeybo ka mid ah gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kaleetaba Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalkaasi mar sii horreysay iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxweynuhu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid loo dhan yahay loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay doorkoodu ay ka qaataan. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa wiilkiisa u magacaabay taliyaha difaaca dalkaasi Uganda, iyadoona maalmihii u dambeeyay hadal heel ay ka taagneed arrimahaasi oo dhan. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa wiilkiisa Generaal Muhoozi u magacaabay taliyaha ciidamada difaaca dalka, sida ay sheegtay dowladda Uganda. Tilaabadan ayaa daba socotay hadalhayn sanado badan socotay oo ku saabsan in wiilkaasi loo diyaarinayo xilka ugu sarreeya wadanka Uganda. Inkastoo 49 jirkan uu horay u beeniyey wararka sheegaya inuu doonayo inuu xilka kala wareego aabihiisa oo hogaamiya muddo dheer kasoo xukumaya dalka Uganda, haddana waxa uu daneynayaa dalacsiin deg deg ah oo uu ku gaaray darajada ciidamada Uganda. Hadal lagu daabacay sanadkii hore barta X ee Twitterka islamarkaana uu ku daabacay ayaa waxa uu sheegay inuu damacsan yahay inuu u tartamo madaxweynaha Uganda doorashada.
Soo aadan 2026, iyadoona taasi hadalhayn badan ay ka dhalisay. Waxaana siyaasiyiinta kala duwan ee dalkaasi mucaaradka Uganda ay ku eedeeyeen madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni inuu doonayo inuu xilkan uu si tartiib tartiiba ugu wareejiyo wiilkiisa, waxayna mucaaradku sheegeen intaasi aysan marnaba aqbali doonin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dalka uu halis ugu jiro inuu ka dhaco kacdoon siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni iyo wiilkiisa oo xilligan doonaya inay isku bedelaan siyaasadda wadankaasi Uganda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Waa nageynta intaynu ku kulmi doono warkagan xiga. Nabad iyo warsan.